War kooxaha madaxweynaha baktiga ku taageerow, Xasankii shalay iyo Xasanka maanta isdhegaysiiya. Ninkii Xasan Sheikh ahaa waa kaas. Ceeb horta looma dhinto. Xasankii shalay iyo Xasanka maantana isma maqlaan, dhigiisa afkiisa isma maqlaan. Marasaa masaajidka galaa Etoobiya waa cadowgayna, laba cadabaan lahaynaa Soomaaliya. Ogaada, markhaati ka aadahay, waa sacbinaynaa.
Adduunyada waxaa ugu xun qof ku eedaynayso waxa ay kugu eedaynaysana aan aqoonin, qof wax tabanayso waxa ay tabanaysana aan ku tusi karin, qof wax diidan waxa ay diidan tahayna waxa ay rabto soo ag dhigi karin. Sidaad rabta ninkaani horta 24 saac mar kasta wuxuu ku dhegan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Markii laga tago wuxuu ku dhegan yahay beesha uu ka dhasho, Abgaal. Anigu horta mahaan ku yaabaan fardhaahe, ninkaanaan rabaa inaa idinka dabageeya taariikhdiisa. Marka koowaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaa meel fog gaarsii. Haddii aad YouTube-ka iyo cadaawayaro joogin, hadda tag si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo ninkaa xogtiisa, horta inta aana gudagelin iyo jawaabta ninkaan, maanta maxaa ka socdo Addis Ababa? Addis Ababa maanta maxaa ka socdo? Sawirkan aad aragtaan waxaa laga soo qaaday ninka Abiy Axmed ahay. Waa sawiradii ugu dambeeyo laga soo qaaday ninkii Abiy Axmed ahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kulmaan ayaa horta labada dhinacba lagu cadaadinaya. Hase ahaatee Soomaaliya waxay ku dhega adeegaysaa oo ay sidaa ugu dhegan tahay Etoobiya heshiiskii is-afgaradka ahaa in ay ka laabato oo ay tiraahdo waa ka laabtay heshiiskii is-afgaradka ahaa ayay Soomaaliya ku dhegan tahay, halka Etoobiya ayadana ay diidan tahay gebi ahaan inuu hadalkaa afkeeda soo maro oo ay isleedahay dembi caalamiya maxkamadda adduunka lagaaga yeera, dembiye caalamiya hadna gashay. Waa siday ayada isleedahay. Waxaan leeyahay marka meesha wax badan ayaa horta ka salagle. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahayna wuxuu diidan yahay inuu la kulmo ninka Abiy Axmed la yidhaahdo, asigoo aan ka naqan heshiiskiisa afgaradka ahaa. Laakiin labada dhinacba cadaadis ayaa lagu saarayaaho waxaa la leeyahay labadaa nin waa inay kulmaan, waana muhiim shirka halkaa ka furmay waxyaabaha lafdhabarta u ah waa inay labadaa nin kulmaan. Waxaan leeyahay marka meesha horta wax badan baa salagle. Muuqaal maalin dhexdaana aynala wadaaga waxaa idiin sheegay Soomaaliya in fuusta loo riix rabo oo la rabo badda in si sharci ah loogala wareego. Etoobiya waxay rabtaa deked ganacsi in la yidhaahdo sidaa Soomaaliya laga dhaadhiciyo, kadibna saxiix meesha lagu kala dhex maro, kadibna beri lagu yidhaahdo baddaada iyadoo markhaatile ayaa saxiixday anakaana iskale ay tidhaahdo. Etoobiya waxay si cad u sheegtay in ay rabto bad ay ayada shaksiyan u leedahay, balse horta waxaa damiir xumo nugu ah maanta inuu xabasidii sidaan ogaa u galnay toddobaatameeyadii maanta kibir heerka ay ka gaartay ay anaga la soo aaday tiraa weliba xoogan ku rabaa. Horta damiir xumo iyo dadnimo xumo nugu ah. Waase arki doontaa waxay ka dhacashee. Waxaan leeyahay waxbaa hadduu leeyahay ku dhiman maad Soomaali rabta inaad isku daadaansateen soo socda, laakiin Etoobiya maashkeeda waa biyeysan yahay. Maamulka Somalilandna wuxuu 100% garab siinayaa xabashida. Waxay la qarsho qurun baa ku jiro. Wuxuu isku dayay hadda maamulka Soomaaliya ilaa welina uu isku dayaya in diyaaradaha wada maraya oo carqaladeeyo. Sida aan horay idinla wadaagay maalin dhexdaan ah, maalin saddexaadkii waxaa idinla wadaagay in agabka lagaaga diyaaradaha agab lamid ah Hargeysa uu yaallo ay dowladda dhexe hadda ka horgeysay. Haddana saas tayta la casriyeeyey agabkaas oo dad caddaan ah dowlado ay garab ka siiyaan Somaliland, hawadana ay qasayaan oo aysan xataa diyaaradaha qaar hadda aysan u suuragelayn inay hawada Soomaaliya marto. Waa xaqiiq, waa arrin dowladda Soomaaliya ay og tahay, aysan ka aamusan tahay, laakiin dadaalkeeda ay ku jirto. Waana Somaliland arrin ay ka dhaxli karto cawaaqib aad u fool xun. Waxaan leeyahay marka Somaliland maanta mar ay xabashi garab siiso iyo mar ay qasto hawadii ay ka dhigto hor, laakiin waa wax ayaka ku naqanayo oo ayaka dhibaataynayo. Aniga maanta waxaan jeema waa walaalahay, aflagaadayn maayo, cayn maayo, waa walaalahay. Laakiin waxaan leeyahay waxa uu aad maanta wadaan waa wax masiirkiina dhaawacaya, dowladna lama tartami kartaane. Waxaa idin leeyahay dhaxa ku kufinina. Fariintaa ayaan fariin ahaan idinkugu reebaya haddii aad dad wax fahmaya tihiin. Haddii aan intaa ugu tago labadaa qodob, Somaliland oo Etoobiya garab siinayso iyo Etoobiya oo hadduu Ilaah ku sameeyay ku adkaysanayso inay Soomaaliya bad xoog u qaadato, waa laba qodob oo labadoodaba wax aan ummadda Soomaaliya dhahooda aysan dhegaysan karin ah. Dhanka kale, ninkaa soo aragtay horta waa nin ku nool waddanka South Africa. Wuxuu wadi jiray taxi geedkan la yidhaahdo, ilaa welina marmar ayuu wadaa baabuurka ayuu wadi jiray. Laakiin tan la yaab kalaa waxay tahay haatadan ninka la yidhaahdo generaalka wuxuu ku sugan yahay horta South Africa, sida hore kula wadaagay. Ninkaani wuxuu ku xiran yahay qol.
Hadduu hadalkaygu dhegayso, wuxuu ku xiran yahay qol. Sidaan la wada soconno, dadka uu 24 saac aflagaadeeyo oo 24 saac uu ka raaraco South Africa, ganacsiga ugu badan ayakaa iskale, waana dadka ugu badan ee dega South Africa. Marka wuxuu is leeyahay haddii aad soo baxdo waa lagu dhibaataynaya. Marka ninkaa horta waa nin asigii waxa xeraysan oo waddanka uu ku nool yahay xataa xaniinyo aan ku joogin, oo waddanka uu ku nool yahay cabsi iyo hadduu Ilahay kuu samadiidan baqdi ku nool, oo aan banaanka usoo bixi karin oo aan magaalada aadi karin, ayaa horta 24 saac aflagaada yahay dad Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka cabsida aad nooga cabsato dal shisheeya adigoo joogto dalkaaga ina nooga cabsato waa iska caadi, waa iska qaqaylin kartaa. Laakiin waxaan leeyahay ogow inaysan wax nagu qaadanayn haddii aan adigu ku soo aadno. Kulle waa wiil waxaa tahay aan dhalno, hadduu Ilahay ku samadiidin gabartayna dhasho, wax kaagama dheeli karna, dadkaagana kuwa caymayna, laakiin haddaan ugu talagalno inaan ku soo aadi karno, ogow, ogow intaa dhegtaada ku dhibacdo aan boqol isku xir ee aflagaaday dadka Soomaaliyeed, amba hadduu Ilahay kuu samadiidin isqari. Kulle uu waa kula wada soconaa Facebook. Markaa xoogaa yar aa ka heshay, waa iska dhaaftay gaariga aad wadi jirtay. Xogtaadoo dhammaystiran waan hayaa, ayadoo dhammaystiranna waa soo bandhigaya, laakiin meel cado iisan kobahu kaaga dhammaan. Dadkan aflagaado, habaar, cay lagu kari waa dad mar hore tillaabsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka taxadaray. Qof uusan Ilahay ka taxadarin ma jirto, laakiin insaan walbaba Alla wuu qiimeeyo, walaqad karamnaa bani aadama hor. Laakiin qof kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wuxuu siiyey raganimo ugaar ah iyo karti ugaar ah. Waxaan ku leeyahay marka meel cadiyaysan kobuhu kaaga dhammaan intaad aflagaado, cay, qaylo, barra waxaan soconin aad meelaha ka wado yaysan kaaga dhammaan. Tan kaloo aad tiray Xasan Sheekh Maxamuud dhegeysa isma maqlaan. Madaxweynuhu afkiisu ka sheegay inay shirar muhiim ah oo Soomaaliya muhiim u ah Addis Ababa ay ka dhacayaan. Halkaana waxaa ku taal xarunta Midowga Africa ay ku kulmaan. Waxaan ku leeyahay marka haddii madaxweynuhu danta ummadda Soomaaliyeed uu ka talinayo, sideeda banaanba danta ummadaadu meesha ay ku jirto, xataa haddii ay tahay meel nafsadaadu khatar ku ah, waa ina aado, sababtoo ummad Soomaaliyeed ayaa dusha u saaratay masiirkooda. Ummad Soomaaliyeed ayaa mas-uuliyad kaa saaranta. Waa inaa ummadda Soomaaliyeed aad aadaa, waxay mas-uuliyad kaaga saaran tahay waajibkana aad gudataa. Waxaa leeyahay marka ninkaa iska qaylinayo oo hadduu Ilahay kusam wuxuu sheegayo hadda wuxuu leeyahay dhegihiisa isma maqlaan, muxuu ka jarshay? Adi ma aadi lahaa? Yaa aadi lahay? Yaa aadi lahay? Bal noo sheeg, haddii uusan Xasan Sheikh aadin oo uusan ka qeybi galin shirarka, yaa aadi lahaa? Waxyaabaha qaar waa la yaab. Dad waxaa arkaya ku eedaynayo, waxay kugu eedaynayana aanan dhahayn wax saas ay aqoon u haystaan oo ay saba aqooninba. Marka waxaan ku leeyahay niyow, xoogaa isku noqo, isku noqo. Hadalka badan oo hadduu Ilahay kuu samadiidin xikmadda la waa wax lagu dhibaatoobo, waana wax qalbiga qalaliyo. Intaa ayaan ku leeyahay. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihi. Soo dhawaada muuqaalkan ka dhibta falcelinteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.